Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba waa naga daawanaysaan, halkan waa telefishinka caalamiga Royal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markaan kusoo dhawaada warka caalamka oo aan idii akhrinaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Kulane. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay dhamaystirka dastuurka dalka. Warbixinta warka waxaa inoo haya Cabdiqaadir Macalin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xarunta Aqalka Sare kula kulmay guddiga la socodka arrimaha dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, waxaana ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha muhiimka ah ee horyaala. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey heerka wada shaqeyneed ay ka dhexeysa laamaha ku howlan dastuurka iyo habka loogu gudbi karo caaqibadaha hortaagan dhamaystirka dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in laga wada shaqeeyo dhammaystirka dastuurka si loogu gudbo wax walba oo dib u dhac ku keeni kara in waqtigii loogu talagalay ay ku gabagaboobaan. Gudoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha ay isku fahmeen wixii khilaaf ah in la dhameeyo si howlaha dastuurka loo dardargeliyo.
Kan waxay muhiimadiisa waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu noogu yimi booqasho uu soo booqday maaragtay xarunta Aqalka Sare, gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay.
Cabdulqaadir Mucalim, Royal TV, Muqdisho.